Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku ballansan dhammaan madaxda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta inay halkaasi ku yeeshaan kulan xasaasi ah oo sidii Israa'iil ay iskaga dhicin lahaayeen ku aadan. Telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu helay xog ku saabsan ajandayaasha miiska saaran ee la iskaga celinayo Israa'iil. Haddaba wadamada Muslimiinta ma ku heshiin doonaan? Maxayse tahay wadamada qaar ee Carabta ah ee khiyaanada ku wada shacabka Falastiin iyo sidoo kale madax bannaanida Muslimiinta? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan qodobada ay ka shirayaan wadamada Muslimiinta ee miiska saaran. Waa kuma madaxda Carabta ah ee dhabarka ka tooganaya shucuubtooda? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idii hayaa madaxweynaha dowladda Iiraan oo hadal guubaaba u jiidiyey wadamada Muslimiinta iyo siday iskaga dhicin lahaayeen wuxuu ugu yeeray sahnuuniyad oo weerar ku ah dalalka Muslimiinta iyo sidoo kale kuwa Carabta. Maanta oo ah maalin Isniin ah, waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmay shirka madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta oo halkaasi ku shiri doona. Shalay waxaa shiray wasiirada arrimaha dibadda, waxaana ay diyaariyeen ajandayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadli lahaa kulamadaas. Hadda waxaa miiska saaran ajandayaal qodobada qaar oo ay adkaan doonto ayaa laleeyahay dowladaha Islaamka inay iska daayaan. Haddiise arrinkaasi lagu guuleysto, Israa'iil waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn. Haddaba telefishinka Al-Jazeera ayaa wuxuu soo ogaaday miiska qodobada saaran oo ay madaxda falanqeyn doonaan. Waxaanu isla arki doonaa waxa ay ka yiraahdeen falanqeeyayaasha ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Telefishinka Al-Jazeera wuxuu ciwaan uga dhigay "Maxay yihiin ajandayaasha ee miiska saaran shirmadaxeedka Carabta?" Waxaa la leeyahay waxaa saaran dhowr ajando oo kala duwan oo ay madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka ay ka hadli doonaan. Midda koowaad waa in la cambaareeyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar. Midda labaadna waa in la joojiyaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar la leeyihiin xukuumadda Israa'iil, dhammaanna safiiradooda ay ceyriyaan, kuwoodana ay ka keensadaan. Qodobka saddexaad ee miiska saaran waa in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi iyo midka dhaqan ee dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ay la leeyihiin Israa'iil, in islamarkaa la joojiyo. Qodobka afaraadna waa in la bilaabo ololo ballaaran oo Israa'iil lagu ceebeynayo caalamka ama lagu cambaareynayo. Qodobka shanaadna waa in cadaadis la saaro xulafada Israa'iil, in markaasi Israa'iil aysan ku garab siinin gardarrada iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka Muslimiinta iyo dowladahooda. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka wuxuu yahay sidii loo horgelin lahaa difaac ay sameystaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ay ku mideysan yihiin, islamarkaana ay ciidan sameystaan si looga hortago xuduudaha dalalkaasi oo Israa'iil mar walba ku xadgudbayso, sidii wax looga qaban lahaa. Qodobka kale ee miiska saaran ee laga hadli doono waxaa ka mid ah in Qatar lagu taageero dadaalada dhexdhexaadinimo ay wado ee ku saabsan arrimaha Gaza. Qodobka ugu dambeeyana waa oo ay Al-Jazeera ogaatay waa in la joojiyo dagaalka Gaza ka socdo si walba oo ay ahaato amaba dowladahaasi uga shaqeynayaan. Halkaasi waxaa ku qoran dhowr qodob oo kala duwan oo miiska saaran oo ay Al-Jazeera soo bandhigtay. Qodobada qaar waa iska caadi in la cambaareeyo ama xiriirka loo jaro dowladaha, laakiin waa in xulafada wadamada la ah Israa'iil lala hadlo. Sidoo kale saddex qodob oo aad muhiim u ah ayaa jiro, aad ayay ugu adkaan doontaa ayaana laleeyahay inay fuliyaan wadamada Muslimiinta qaar. Qodobka koowaad ee muhiimka ah wuxuu yahay in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar ay la leeyihiin Israa'iil, safiiradoodana ay soo qaataan, kuweedana ay ceyriyaan. Qodobkaas waa qodobka ugu adag ama ugu xasaasisan ayaa laleeyahay. Dowladaha Carabta qaar ayaa la leh xiriir fiican Israa'iil oo ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ma sahlanaa doonto ayaa laleeyahay oo dood kulul ayaa ka dhici doonto. Haddii laysku raacana wax weyn ayay tari doontaa ayaa laleeyahay. Qodobka labaad ee isagana muhiimka aad ku ah wuxuu yahay in wax walba oo ganacsi oo lala yeesho shirkadaha Israa'iil in gebi ahaanba la jaro, ganacsi dambena inaan lala yeelanin. Taasina waa mid aad u adkaan doonta ayaa laleeyahay. Qodobka ugu muhiimsan ee isha lagu hayana wuxuu yahay difaac mushtarig waxa la yiraahdo, ama in la sameeyo ciidan difaac oo ka kala yimid dowladaha Islaamka, kuwaasoo difaaci doono hawada dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta.
Israa'iiliyiinta ayaa mar walba waxay duqeymo culus ka geystaan wadamada Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, ayadoona weeraradii ugu dambeysay ku qaaday gudaha dalka Qatar. Qodobka ugu adagna waa in ciidankaasi la sameeyo si ay u difaacaan madax bannaanida dhuleed iyo midda hawada ah ee wadamadaasi, waxaana ay qaadan doontaa waqti iyo nidaam, xitaa haddii laisku fahmo sidii loo dhisi lahaa ciidankaasi, shuruucdii loo sameyn lahaa, waxa ay qabanayaan, meesha ay ka howlgalayaan iyo cid ay ka hortagayaan. Waxaa la leeyahay dhammaan qodobadaasi waa kuwa miiska u saaran madaxda muslimiinta ee halkaasi shirka ku leh. Dadka qaar falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin qodobada qaar waa ay adag yihiin. Dowladaha qaar Israa'iil ayay saaxiib dhow leeyihiin, sida Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo xiriir dhow la sameystay dhowaanahanba. Wayna adkaan doontaa, ayay leeyihiin, inay ka hor yimaadaan Israa'iil. Wadamada mar dhow cilaaqaadka la sameystay Israa'iil way adkaan doontaa in si dhaqsa ay u jaraan. Arrintaasina waxay dhalin doontaa dood kulul oo dhex marta wadamada muslimiinta. Waxuu noqon doonaa, ayaa laleeyahay, shirkii ugu muhiimsanaa ee dowladaha Islaamka ay runta iskugu sheegaan. Saan haddii aan la samayn ama sidaa haddii aan la samayn aan ku kala tagna ayaa ka dhici doonta, ayay leeyihiin khubarada dhanka militariga ah. Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saaci lasoo dhaafay dhowr dal oo muslimiina weerar ku qaaday oo ay ka mid yihiin Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Qatar. Sidoo kale waxaa jira wadamada qaar Carabta ah oo khiyaamo ku sameynaya islamarkaana dhabarka ka tooganaya shacabka muslimiinta, khaasatan shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasoo maawiilinaya amaba u beenguuraya Israa'iilna ay weli wado duqeymaha arxanka daran ay ku hayso shacabka Falastiin. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa. Like sar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qaybta hoose faalladan aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay? Maxuuse soo kordhi karaa shirka wadamada muslimiinta ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar?